Waxaan ka codsanayaa inaan aasto oo meydkiisa laysoo gudbiyo mar haddaan noloshiisii waayey.
Boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidamadii tababarka lagu qaaday dalka Eritrea ayaa ka baxsaday xeryihii tababarka uga soconayay gudaha waddankaasi, iyadoo qayba ka mid ah dhalintaasi toogasho ay ku dileen ciidamada Eritreyaanka ee ku sugan dalkaasi, halka lasoo warinaya qaarkood inay baahi ku dilayso duurka gudaha dalka Eritrea oo ay ku dhumaaleysanayaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad xasaasi ah oo laga helayo qayba ka mid ah askartii tababarka uga soconayay gudaha dalka Eritrea oo xeryihii ka baxsaday iyo ku dhowaad 20 askari oo toogasho lagu dilay kadib markii ay dooneen inay ka baxsadaan xeryihii tababarku uga soconayay, si gaara xerada lagu magacaabo Bahri Bari oo ku taala waddanka Eritrea. Koorse daawada, intaana gudagelin faahfaahinta xogtan, kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalka nashar garow, asxaabtaada la wadaag. Hagaag daawadayaal, aan ku bilaabe. Wararka laga helayo dalka Eritrea waxay kusoo waramayaan in boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidamadii halkaa tababarku uga soconaya ay bilaabeen inay ka baxsadaan xeryihii tababarka ay ku lahaayeen, kadib markii halkaasi ay ku goodoomeen, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kasoo qaadi diiday. Waxaa lasoo wariyey ku dhawaad 300 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid ah dhowr kun oo askari oo halkaas ku xareysan inay xeryaha ka baxsadeen tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay. Askartan qaarkood waxaa toogasho ku dilay ciidamo u dhasha waddanka Eritrea iyo saraakiil Soomaaliya, kadib markii la damcay in awood lagu soo celiyay xeryaha, iyada oo la sheegay in la dilay ku dhawaad 20 askari oo ka mid ah kuwii ku tababaranayay xerada Baaribari oo ku taala waddanka Eritrea. Dhalinyaradan ayaa tababarka dhammaystay muddo hal sano laga joogo, iyadoo qorshuhu ahaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo qaado gudaha dalka Eritrea si ay qayb uga noqdaan askarta Soomaaliyeed ee dagaalka Al-Shabaab qaybta ka noqonaya, balse arrintaa ma aanay suuro gelin. Waxaana ay sheegeen qaarkood oo la soo hadlay warbaahinta si dhumaaleysi ahna ku jooga gudaha waddanka Eritrea inay ku goodoonsan yihiin gudaha dalkaas oo ay ku dhumaaleysanayaan, halkay kuwo kalena lagu haysto xuduudda waddanka Etoobiya, halkaa oo ay doonayeen inay gudaha u galaan dalka Etoobiya, iyadoo madax furasho ay ka rabaan dad u dhashay waddankaasi. Sidoo kale dhalinyarada qaarkood ayaa ugu baaqay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wax ka qabato dhibaatada haysata, islamarkaana ay soo qaado. Qorshu waxau ahaa in dowladda Gadar oo markii horeba tababarkaasi qabanqaabadiisa wax ka lahayd ay soo daabusho askartan markii tababarka ay dhammaysteen, waxaana tiradooda ay gaaraysay ku dhowaad 7000 oo askari, halka dalka la keenay tira lagu qiyaasay in ka badan 4000 oo ka mid a toddobadaasi kun, walow ay jiraan askar kale oo xeryaha ku harsan islamarkaana tababarkii mar horeba dhammaystay. Tani waa nasiib darro weyn oo la soo dariistay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalkaasi u qaaday askartaasi oo markii horeba laga qariyay waalidiintooda, islamarkaana muddo sanadaha ay raadinayeen, walow mar dambe 23-kii bishii May, markii jagada madaxtinimo dalka uu wareejinayay madaxweyne Farmaajo, uu si lama filaana u shaaciyey inay jiraan ciidamo kumanaan Soomaali ah oo dalka Eritrea tababar ugu maqan, kolkaas oo faylkooda ciidamadan uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigaasi xafiiska waddanka ugu sarreeya la wareegayay. Si kastaba, dhalinyarada ku maqan dalka dibaddiisa ee tababarada jira ayaan aad looga warqabin, waxaana ku dhalilan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda difaaca. Waxaana la sheegay in dilka loo geystay dhalinyaradaasi qaarkood baxsanayay ay ku lug leeyihiin saraakiil Soomaali ah oo xeradaasi ku sugan, kuwa u amray in toogasho lagu dilo maadaama xeryaha ay ka baxsadeen, taa oo lagu cabsi gelinayo dhalinyarada kale ee xeryaha ku jira inaan iyaguna marnaba isku dayin inay ka baxsadaan halkaasi, sida laga soo xigtay qayba ka mid ah dhalinta baxsadka ah ee xeryahaasi iyagu isaga tegay islamarkaana ilaa haatan ku sugan gudaha dalka Eritrea, walow ay cabsanayaan in magacyadooda bannaanka la keeno. Si kastaba, xaalka ayaa ku adag ciidamada waddanka Eritrea tababarka ugu maqan, iyadoo ay jiraan baahiyo badan oo loo qabo, haatana dalka ay ka soconayaan howlgallo aad u baaxad weyn oo ciidankaas aan looga maarmi karin.